Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 6da bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa qeybta koowaad ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka iyo Turkiga waxba iskuma reeban. Urduqaan waxa uu indhaha ka saaray Bin Zaayid fadqaladada uu ka wado Yeman iyo Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu sheegay in Imaaraadka danihiisa uu kala baxo, maadaama Turkiga haatan uu quudareynayo in dalkaasi uu barwaaqo sooran ka dhigo, sida Urduqaan uu sheegay. Kulankii xalay dhacay ee telefoonka ahaa iyo weliba waxyaabihii lagu gurfeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararka waxaa ka mid noqon doona isfaham waaga ku aadan Imaaraadka iyo Turkiga marka ay timaado malafka Soomaaliya oo faahfaahino dheeriya ay haatan ka soo baxayaan. Falanqeyno waaweyn oo laga sameeyey wadahadalkii xalay iyo weliba qodobada la isku fahmay oo u muuqda hal bacaad lagu lisay, maadaama waxa maantay Soomaaliya ka dhacay ay tahay wax aada u weyn oo marnaba aan laga filaynin Imaaraadka Carabta iyo saaxiibkiisa ka dambeeya ee Israa'iil. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil wuxuu si dhuumasho ah ku soo galay Hargeysa, diyaarad Imaaraadka uu leeyahayna waa uu saarnaa, iyadoo diyaarado dagaal oo kasoo kacay markab dagaal ay gelbinayeen, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Faahfaahino dheeri ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ku dhacay nidaamkii e visa ee Soomaaliya ay ku tooqaysay qof aan wadan inuu dalkani caga soo dhigi karin? Ma runbaa in diyaaradani ay dansatay raadaarka, qaybta raadaarka ee aragtida raalli ahaada? Iyo sidoo kale waxaa ka dhacay garoonka Hargeysa, dad ku mudaaharaaday oo isugu soo baxay Hargeysa iyo xabad la laqsiiyey dadkaasi ayaanu kuu soo gudbin doonaa, oo weli dad damiirkoodu nool yahay ayaa meesha jooga. Warka waxaa ka mid noqon doona Jenjira Abukar Baale oo markaasi haatan ah madaxweynaha Security Councilka Qaramada Midoobay ayaa weerar culus ku socdaa. Maxay tahay sababta weerarkani haatan loogu soo qaaday? Waxyaabaha lagu eedeynayo oo ay ku qaadayaan midigta fog iyo cunsuriyiinta Maraykanka, ninka caalamka ugu lacagta badan iyo madaxweynaha Maraykanka oo isku kaashaday arrintani. Wakiilka hoose ee markaasi aqalka Koongareeska ayaa sidoo kale ka mid ah ayaa la yidhi. Ku-xigeenka wakiilka aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ka mid noqotay dadka haatan Danjire Abuukar Baalle uu ka harsan laayahay. Soomaalida oo weerar culus lagu soo qaaday dhulkooda ilaa diyaasbarahooda. Warka ayaad ku daawan doontaa. Waa qaybta koowaad. Ahlan wasahlan. Hal like iyo hal share sida caadada noo ahayd noo sii muuqaalkani. Aad baad u mahadsan tahay. Tolman ayaan ahay. Asxaabteena Facebook, muuqaalkan dhammaystiran barteena YouTube ka soo daawada, linkiga qaybta commentiga aan kuu dhigi doono. Inuu guda galno. Maantay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu yimid, Mr Gideon Saar ninka lagu magacaabo, Hargeysa. Waxyaaba waaweyna meeshaasi ka dhacay. Waxa ugu weyn waxay ahayd in ninkani uu dansaday raadaarada, raadaarka diyaaradda inuu dansaday, islamarkaasna diyaaraddii waday aysan hawadaba ku jirin oo not available ay ahayd. Not available maxay tahay? NA, sida laga arki karay markaasi majalada soo daabacda ee diyaaradaha tooska ah ee Flight Radar 24. NA marka lagu qoro, yacni no areada way u socoto lama yaqaano kala waay ama way qarsan tahay. Diyaaradani no area ayaa ku qoray, meel ay u socoto lama yaqaan awaala. Meesha ay ka soo kacdana lama sheegin, meesha u socotana lama sheegin. Maantay diyaarada dagaal ayaa gelbinayay Mr Saar. Waxa uu ka degay Hargeysa. Mar dambe muuqaalo la baahiyey waxa ay muujinayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed oo soo dhoweeyey ninkani, aqalka madaxtooyada loo gelbiyey, bambey loo garaacay, islamarkaasna la geeyey xarunta madaxtooyada. Waxyaabaha ugu waaweyn oo joornaalkooda afka dheer ee waxba aan qarin ee isla iyaga gudahooda ah ee I24 uu sheegay oo Middle East Eye ay haatan soo xiganayso, waa 3 daqiiqo ka hor, 3 daqiiqo ka hor ay soo xiganayso, waxaa lagu qoray Mr Saar waxa uu dhaqaajin doonaa magaalada Berbera inay noqoto base weyn oo Israa'iil ay leedahay si loogala hadlo Somaliland. Base-kani dhaqaajintiisa ayaa lagala hadli doonaa, maadaama amniga Israa'iil Berbere laga ilaalin doono. Aniga kuma dhihin, meeshay ku qorantahay iyagaa qoray. Soomaalida laablakac iyo ninjeclays iyo Annagaadna neceb tahay iyo ma jirto. Wixii iyaga ay qoreen baa af Soomaaliya kugu sheegaya. Waxaa lala dagaalamayo waa Xuutiga. Horta ma jirto aqoonsiga Israa'iil wax intaas ka baxsan oo Somaliland ay faa'iido ugu jirto. Hadda ka hor muuqaal baan sameeyey ah Somaliland garanay aqoonsigay rabtay, Israa'iil maxay faa'iide? Markii aan baahiyey saldhigyadani oo isla iyaga gudahooda aan ka soo xigtay, sida aan wararka ku helay, dad badan waa i diideen, waa i naqdiyeen, waxay yidhahdeen ma jirto. Laakiin maantay war dhafoor buu ku yaallaa, waa caddeeyeen. Saldhigyadaasaa la furayaa, ciidamaa la geynayaa, qalabkii difaaca lagu xirayaa, gantaallaa lagu xirayaa. Xuutigaa rabaa halkaa in laga boqdhogooyo. Waa goormee? Xilli la diyaarinayo dagaal lagu qaado Iiraan. Iiraan baa loo socdaa. Marka Iiraan dagaal lagu qaado, sida caadada ah Xuutigu iyaguna waxay weeraraan Israa'iil oo dhinacaasi waxay weeraraan dekadahoodii Xayfa iyo meelahaas. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in halkan laga garaaco oo lagaga hortago. Kow mid waa taas. Dad baa ku mudaharaaday Hargeysa caleemo watay oo markii hore midhaa loo soo saaray inay soo dhoweeyaan ninkan Israa'iiliga weyn ee xag jirka ah, Mr Saar, balse mudaaharaad u bedelay sheekadiio ka hortegay. Warkaas waa jiraa, inkastoo mar dambe la arkayay iyadoo xabado lagu ridayo oo dadkani meesha laga eriyeeyo. Qodobkaasna intaasaynu kaga baxaynaa, wixii ka soo baxana waynu arki doonaa intaa ka badan. Imaaraadka Carabta iyo Turkiga xalay waqti dheer ayay khad telefoon ku wada qaatay Maxamed bin Zaayid iyo Rajab Tayyib Erdogan. Wadahadalka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd Yaman iyo Soomaaliya. Lagama hadlayn danaha ganacsiga iyo horumarka labada dal, balse Erdogan oo isku wakiishay inuu Soomaaliya wakiil ka yahay ayaa xalay jilbaha u aastay Imaaraadka Carabta. Sida la ogyahay, Imaaraadka iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwo u shaqeeyaa jiro oo dowlad goboleedyo ah. Dowladda federaalka ee fadhigeedu Xamar yahay iskuma weji fiicna, balse maamul goboleedyo ayaa jiro ka hoos baxaya. Wax kasta oo xalay laga wada hadlay oo ay ugu weyneyn in Imaaraadka loo sheegay inuu faraha ka qaado Soomaaliya haddii uusan waxba tarayn, haddii uusan waxba tarayn inuu Soomaaliya faraha ka qaado, yacni waa loo sheegay xalay. Inkastoo Bin Zaayid uu ku jawaabay arrintaasi waa mid aan go'aan ka soo saari doono, goordhow aan ku dhawaaqi doono. Laakiin go'aankii muxuu noqday? Diyaaraddii Dubay oo wadda wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil in maanta Hargeysa ka degtay. Wax kasta oo xalay laga wada hadlay iyo wakhtiga dheeraa ee taleefanka lagu wada qaatayna hal bacaad lagu lisay inay noqotay bay khubaradu ku sheegeen wax ablaableeya oo wararka rogroga. Marka telefoonkaasi waxa uu caddeeyey Imaaraadka horta Yaman marka ay timaado malafka dalka Yeman wuu qaatay, islamarkaasna wuxuu sheegay in Sacuudiga uu daayey in dalkaasi xasilin uu ka dhaliyo. Waxyaabaha uu Bin Zaayid ku doodayna waxaa ka mid ahaa aniga xasiloonida dalka Yeman ayaan ku dadaalayay, dhibaato uma wadin ayay ahayd waxa ugu weyn oo uu ka hadlayay. Ugu dambeyntan Erdogan wuxuu u sheegay in uu faraha ka qaaday, bal uu arki doono sida Sacuudi Carabiya ay ugu guulaysato Yaman xasiloon inay soo saarto, laakiin tan Soomaaliya go'aan baan ka soo saari doonaa buu yidhi. Go'aankii muxuu noqday? In Gideon Saar maanta Hargeysa laga soo dejiyo. Waayahay, intaasaynu kaga gudbino qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya, Danjire Abukar Baalle, danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo haatanna madaxweynaha Security Councilka Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka, ayaa waxaa ku socda weerar culus. Xagjiriintii, xagjirkii ugu weynaa ee maalqabeenka ahaa Elon Musk, Trump iyo gruubkiisii midigta fog, cunsuri oo dhan baa isugu tegey. Nin dhan oo madaxweynaha Qaramada Midoobey ah, gaar ahaan marka la fiiriyo Security Councilka ee wareegtada ah, haatan kursigaas ku fadhiya, ayaa waxaa leeyahay childcare, waxyaaba carruurta lagu daryeelo iyo lacaguu la fakaday, isdabamari buu sameeyo. Wuxuu ka shaqayn jiray waxa childcareka loo yaqaano, meelaha carruurta lagu xanaaneeyo. Marka waxaa lagu eedeynayaa inuu lacago la baxsaday ama wax isdabamariyey. Hadda ka hor baa musuq maasuq lagu tuhmay kambanigii ama wixii uu u shaqaynayay ee waxaasi qaabilsanaana kalsoonida lagala noqday. Sidaas daraaddeed Abuukar Baalle waa in madaxweynaha Qaramada Midoobey Golaha ammaanka laga qaadaa, maadaama arrintaas aan ku haysano. Way buunbuuninayaan oo bartii Twitterka iyo meelo badan ayay ku wadwadaan, iyagoo sheegaya in ninkani uusan u qalmin inuu ahaado madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xilliga kan la joogo, oo deg deg looga qaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Qaybta labaad oo xiiso badana soo socota. Asalaamu calaykum.